Ugu muhiimsan markii la joogo suuqa cryptocurrency waa security-ga. Sidee marka aan u ilaali karaa security-gayga cryptocurrency? Markaad joogtid, aad isticmaalaysid wallet, hadday tahay Phantom Wallet, Trust Wallet ama MetaMask, dhammaantood waxay ku siinayaan seed phrase waxa loo yaqaano ama recovery phrase. Recovery phrase waxa waaye waa 12 erey ama 24 erey, taasi ay kuu samaxayso haddii lacala mobilkaaga uu kaa lumo oo seed phrase-kaaga weli aad haystid, in hantidaada dib aa usoo ceshan kartid. Sidoo kale markii seed phrase-kaaga adiga aad haystid, waxaaga adiga ayaa control karo, full control gacantaada ayay ku jirtaa. Waxaa jirta marka dad badan oo lagu dhaco in seed phrase-kood dad kale ay la wadaagaan. Runaantii qaladka ugu weyn aad samey kartid waa in seed phrase-kaaga qof kale aad la wadaagtid. Qof walba ha ahaado, hadday tahay team support Binance, Trust Wallet teamkiisi, hadday ku dhahaan seed phrase-kaaga noo soo dir, ha u dirin, sababto ah seed phrase-kaaga mar haddii qof gacantiisa ay gasho, lacagtaada waxawaaye wuu kala bixi karaa. Marka sidee iskaga ilaali karaa? Mar walba hadduu qof uu ku weydiiyo seed phrase iisoo dir hadduu ku dhaho, ha u dirin. Sidoo kale waxaa yeeshaa qaab safe ah ayaa meel aa ku keydsan kartaa. Sidee ku keydsadaa? Waxaa yeelaysaa qalin iyo warqadaa soo qaadanaysaa, waa ku qoraysaa seed phrase-kaaga. Markaa ku qortid, dhowr copy ayaa ka samaysanaysaa, meelal kala duwan ayaa kala dhiganaysaa. Haddii lacala mobilka uu kaa lumo ama laptopka laga xado, weli still seed phrase-kaaga ayaa haystaa, hantidaa dib ayaa usoo ceshan kartaa. Haddii mobilka uu kaa lumo oo seed phrase uu kaa lumo, lacagtaadana way kaa luntay. Marka seed phrase-ka muhiim waaye, waa wax sensitive ah, mana la rabo in qof kale aad la wadaagtid. Sidoo kale team supportiga marnaba kuma weydiinayaan seed phrase-kaaga nala wadaag kuma dhahayaan, adigana ma laga rabo in aad la wadaagtid. So wacyiga hala kordhiyo, seed phrase-kaagana adna hala wadaagin.